Dalka waa la wada leeyahay, arrin walba waa la wada leeyahay, dad waaweyn baa leeyahay. In la yidhaahdo laba nin baa baasto wada cunayo, ummaddii Soomaaliyeed kale ku noolayd meesha ee garaad lahayd, ee suldaan lahayd, ee ogaadeen lahayd, ee akisho lahayd, ee cid walba lahayd, in lasoo xasuumay ahayd. Marka waxa weeye, waxaan anu leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku wada nool gobolka Awdal iyo Salal, yaan dab la idin gelinin.
Sax sax.
Qori yaroo
Qori yaroo daboo lala wareegayo.
Lala wareegayo in la geliye maaha.
Maaha haya inay iyagu kii qoriga dabkaa loo soo watay inay bila caqli noqdaan maaha oo ay qorigii dabkaa la yaacaan.
Dee AK 47 hadday haystaan waa maali saddex jeer markaad kaabka qabataba wuu dhammaanaya. Marka qof aan dhakhtar meel ku ogeyn, aan hosbitaal aan haysan, saad aan ciidan haysan, muxuu ku dagaalamayaa horta? Muxuu dhaawac? Midda kale, ugaaskan iyo nin garaadkaa wada shiray, garaadku waa hubaysnaa, ciidan buu watay, waa taa halkaa soo ma garanaysaa dhulkiisii xoraystay. Annaga dadka noo talinaya, Saylici iyo Saajin iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo wasiirka gaashaandhigay, waxa weeyaan dhulkoodii bay joogaan. Etoobiya kuma duulayno, laakiin mar haddii ugaas Mustafa lala shiri waayo, lala hadli waaye, wax ka soconaya ma jirto. Isagaanu taageersannahay, soomaad garan?
Sax.
Marka waxa weeye, suldaan, dhallinyaradu ha iska hadhadasho, way iska hadlayaan oo waxba ma bedeli karaan, laakiin dadka caqliga u saaxiibka ah inuu yidhaahdo dagaalka gala isagoo baasaboor Itoobiyana haysta, isagaa u baahan horta in la xoreeyo ugaaska iyo dadka. Waxaanu doodnay nimanka la yidhaahdo nimankii Canada joogay iyo kuwii hore Awdal State, iyagaa kala qaybsan, iyaga laftooda ayaan wada socon. Dad aan wada socon baa doonaya inay ummad khalkhaliyaan dibad wareega, samaad garan? Laakiin annagu wanaaggaanu ka talinay, sida aad wanaagga uga talinayso.
Haa, wanaag. Anigu waxaan doona, abti, anigu waxaan doonayaa, eeg, inaa wax ka barataan iminka soomaad arag gobolka Togdheer, eeg, Dhulbahante hadda dhegayso, ila Buuhoodle waa Togdheere, iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal intuba waa iyo Arab iyo Gabooye intuba waa degan yihiin.
Ayaanu wanaagga uga
Ummaddaa wada degani inay wax wada yeelato oo koobkii biyaha soo gasho nin dhibic dhibic hadday u gaadhayso dhibic dhibic loo gaadhsiiyo baan ku dagaalama anigu. Inay reerna reer dulmiyo, qofna qof uu dulmiyo, dab la soo qaadayna la keeno un baanu ka dagaalanaa. Anle war iska qabta oo halkaana soo fadhiisiyey, lacag naguma siiyaan, waxba naguma siiyaan.
Suldaan, maalin
Wadaabti.
Maalintii buurta laga soo dejinayey nimankii Habar Jecleed hoteelka ku jiray, nimanka Gadabuursila joogeen waxay yidhahdeen arrintan Isaaq bay u taallaaye. Maanta Faysal Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay reer Sheekh Isaxaaq ha shiraan.
Maya, taasi waa nagii qabannay, soo nagii shalay ka hadalnay.
Oo baday gubadna shalay jimcii wuu dawaqay oo adigii arkayay.
Waa inagii, waa anigii codkiisii idiin soo dhigay, codkiisiina waa inagii idiin soo dhigay. Agabti codkiisii waa aniga idiin soo dhigay ee aan ka jawaabnay ee aan nibalqoodhiin iyo xeradiin qaranna wuu ka hadlaya, ummad buu dhulkoodii haystaa. Wuxuu leeyahay Isaaqowna Balligubadle Arabay baabi'iye, Arab oo ay baabi'iye oo Balligubadle taliska SNM uu ahaa oo B loo diiday, B ina bixiba warqadii jaxjaxay biida. Marka iyagiibaa dulmi isku hayaan le. War horta bal haynoo dambeeye dulmigan inagu aynu isku hayno ee inagu aynu isla korray ee Arabkana baabiiseen ee ururkiisii gubteen ee aa ururkiisii diideen ee aa wax walba u diideen ee xabad degaana u diideen ee aad la dagaalamaysaan ayaad leedahay gurigoodii baanu ku shirayna. Bal waxaana haystee.
Waxa weeye, waa runtaa ugaas, waad suldaan, waad ka hadashay, aad baad uga hadashay, wax badan baad dadka la hadashay. Waxaase sheegayaa oo raaligelin ka bixinayaa ugaaskaa Ciise, ugaas Mustafe ee goonida looga tegay in lala shirin. Haddii Gadabuursi shirayo, Ciise waa inuu la shiro, Gabooye la shiro, gobolka Salal iyo dadkaa degan oo dhan ay isku yimaadaan. Ugaaskaas Gadabuursina waxaan leeyahay waa raaligelin bixi, ina yaroo maskaxdiisu aanay ku filayn baa tahay, waanu ku ixtiraamaynaa. Raaligelin bixi. Ugaaskii Gadabuursaa tahay.
Maasha Allah.
Waa inaad sidii awowgaa iyo awowyada ahaayeen Caqli dad la taliya.
Sax.
Aad baan uga xumaaday wallahi. Ugaas Mustafe waa nin degan, waa nin aad u caqli badan, lasoo xulay, lasoo doortay. Annaga waa dhaxal mushkiladu, samaad garan.
Sax.
Marka waxa weeye walaalaha Ciise, walaalaha Gabooye, walaalaha Gadabuursi, walaalaha reer gobolka Awdal iyo Salal degan, waxaan idiin sheegayaa waxayna ka wada tashanin yaanu dhicin, yaan la isku keen dirin. Dhaawac iyo dhimasho iyo burbur waxa inoo soo kordhinaya male.
Ma jirto.
Marka waxaan leeyahay ha laga noqdo sheekada ugaasku shalay ku hadlay. Waanan idin salaamaya sultan, dadka kala u banaynaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Adba waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Waad maqlaysaan dee, waa maqlaysaan. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka.
Alo.
Abti goorxungudalow. Abti.
Abti.
Waa aaladii baan ku jiraaye, wado.
Waxaan filayaa barnaamijku beelaha Ciise iyo Samaro inuu yahay.
Abti Saylac oo wax allaale wax yaalla aani jirin yaa madaxa laysu geliyey. Marka waynu wacyi gelinayna.
Meesha cidlada dee meesha qalqalada saxaraha madaxa iskula jira.
Haa.
Horta marka hore dhegeystayaasha aaladda waa salaamayaa, adiga suldaando badana waa ku salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay, dadku horta markay meeshu ay nacfi leedahay ama maaragtay maalgashi leedahay baa la isku qabsadaayo oo maaragtay ummaddu nacfigaasa ummadda la isku keena, laakiin meel cadoo biyo soo garaacayaan wax yaallaba jirin, dadka in madaxa la iskugu geliyo waktiga lagaga dhumiyo waa siyaasada yani dadka lagu jeediyo oo maaragtay waxaodii ay qabsan lahaayeen looga jeediyo, ama haddii waxa ka maqan yihiin ay raadsan lahaayeen.
Waa gartay.
Iyo kooxdaas yar ee Hargeysa joogto heego dadka oo maaragtay muddadii meesha ay joogto waxyaalaha dadka u isticmaalaysay weye ma garan.
Iminka Heega Qorlugud iminka heegaa wadatee. Reer Caynaba waa fahmay. Iyo reer iyo reerka la yidhaahdo iyo reer Ceergaabo way fahmeen.
Waa fahmeen, waa fahmeen. Hadda marka aba afkayga kala soo baxay waa leeyahay isaga magtiisa waxaa 100 looga dhigay waa isku male.
Waay.
Yani nimankii reer waxay dhaheen, war Nuux Taaniyow, halkaan meeshaan ma taqaanid, bari baa la yidhahdaa saaraheeda iyo xaaladeeda. Ciidanka aad naga doonaysay xaggaa ka keen baa xagga galbeedka ka keen baa ma garan.
Sax.
Markaa Sabaroon iyo Ciise waxaan leenahay, war meeshaan xeebtan biyaha cidladaa ku garaacamayso waxba ma yaalaan. Haddii waxay inaga maqan yihiin oo xaqa inaga maqan yihiin iyo haddii aad wixiina Soomaali la raadsanaysaan iyo haddii aad iyo beelaha kaloo hadda ilaa wax Somaliland la yihahda ma jiro hadda dhimatay.
Dhimatay, waa qaawanahay.
Haa.
Waa bilaanigis bay ku hortaysaa.
Ka wada tashada meeshaan yaan mashruuc niligu soo jeedin oo maaragtay iska kiin soo jeedinin, ma garan.
Waa sax.
Taasna dee waa wixii waad arkaysay Faysal Cali Waraabe wuxuu ku
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Af nooli waa hadlaa eyna waa yaabaan maqan jiray. 30 baa looga dhigay, 30, 25,000 buu qaadan jiro, 30 baa looga dhigay, waayo kuwii kale ma hadli karaan, isagaa bilaa xishooda dee, bilaa xayaa.
Waka.
Abtiga waan ku warramee, reerka Arab la yidhaahdo esele meelaanu ku gabanna markaanu weynay Arab baanu ku gabanna Balligubadle. Mar baaba dee dowladdiisa soo marato uuro way uuraysa.
Sax.
B baa loo diiday. B ha loo diiday. Waxa kaloo loo diiday oo wax kasta loo diiday xabad degaan inay uga soo baxdo oo ina bixi wuxuu ku soo saaray kii la ysidhaahdo kii la ysidhaahdo soo saaraba mid kale oo raaskiisa ayuu ku soo lacag soo siiyey, wuxuu ku qabso ku qadimayside. Reerkiiba imika la leeyahay gurigiina ha la qabto. Maxaa laga doonaya? Maxaa hayaanba inta yaraa ariga u hadhay baa la doonaya Arab in laga cuno oo dabeta caydh qaawan uus noqdo.
Hadda Faysal Cali Waraaba maaragtay soddonkaas aad sheegtay buu kusii xalaalaysanaya, kusii adkaysanaya inuu usii cerarmo meesha uu kusii joogo, ma garan.
Sax.
Arabna maalinkii baa waagii Laascanood intaa dhibaatada ka bilaabay garaadadu la hadleen oo waxay dheheen, war Arabow, waxa weeye awowayaashiina waa tihiin, Isaaqna waa tolkiina, maanta xaaladdu dhowdahay, nimankaana kala qabtona kala jiheeya, ayagana taasna Ilaahay ma solosiinin, ma garan?
Sax.
Marka mashruucan waa mashruuc in maaragtay hadba meel loo jeediyo dadka oo hadba dhan loo wado oo maaragtay aan ummaddu kusoo jeensan oo maaragtay aysan ummaddu iska qaban maaragtay waxa dulmiga iyo magaranaysa dhibaatada ku jidha maaragtay.
Haye.
Waa barnaamijkii heegay ay waday weeye, heegeysanka.
Eega muqdheer.
Waxaan leeyahay marka tala yar maalka waxaan ka leeyahay, yani heegan waxaan ka leeyahay. Waar Dhulbahantii inaga tegiyey Isaaq iyo beelaha Soomaaliyeed oo inaga sii degan intaa iskugu hayn lahaydeen falankeeda qabta intaad joogtaan, ma garan?
Ma jirti, ma jirti, ma jirti, ma jirto taas. Ilaahay baan nama barin, maxaan isku haynaa?
Sidii maaragtay ummadaas meesha way joogto.
Waxaan waa loo dhashaa dee. Eeg abti, waxaan waa loo dhashaa, ma aha ma maqashay? Layskama dhigee, waa loo dhashaa wadani ee qofku waan ku koobiyeyn karayaa iminka, laakiin se dee ma ihi. Eeg, waxaan waa loo waa dhalasho, waad arkaysaa nolooma eeg wixii haddii aanu doonayno dal beri horaanu wax noqon lahayn intaanu ummadda wax nala leesu yeedhno oo Gabooye xaqiisa siino oo Akisho u yeedhno oo Harti oo Samaroon oo Ciise oo nana war idinku darawaliya, annagu darawalin karan mayne. Ayuun baanu daawan lahay.
Bahasha wakaas.
Ma jirto. Waryaa 50,000 bay kaga dhigmay. Siyaad baad ag taagnay faqash oo yaa Siyaad ag taagnay. Isaaqo Faysal Cali Waraabaa dhibta kaga fadhiyey 1986, 1991 bay ka wada yimaadeen iyo ina Waran Caddeeyo Salebaan Yuhuud goortu ka yimi mataqaanaa 1990. Markay sii gabagabaabaysay buu yidhi, war meeshan waxba iima yaaliine, bal meeshaa iyo Balligubadle. Markiibuu fidno geliyey.
Wakaas asagii baa maanta maalin bacajira kusoo gashanaya adeegiis ya.
Waka, Waka. Masuu kuleeyahay meeshan dad baa ku maqan. Kuwii ku maqnaa iyo kuwii ku dhintay iyo agoontoodii suuqay silcayaan oo wallaahiya aan wax loo qabta jirin. Ina Bixina guryaha uu ku leeyahay iyo dhulka uu ku leeyahay iyo hantida uu ku leeyahay xaguu ka keena waxaas? Waa wixii ummadda ay lahayd buu dadna xoog kaga qaaday daydaynimo.
30-kaa sanaa dadka xoolihiisa ama qabailka kale oo meesha degan ha ahaadeen ama Isaaq dhexdiisa ha ahaadeen ama masaakiinta xoolahooda la qaadanayo la aruursana. Meesha niyo waa shirkad baa shirkad ninba ninbuu uga tagaa marka la cadaysto, ma garan?
Ah, waka.
Xoogaa ciidankaana dadka lagu caburinayo Ma garan?
Ma ciidan baa jiray? Ciidan baa jiray. Saacadii 45 mir baa kusoo riiteen. Been baa eeg ilaa iyo war wuxuu yidhi waryaan layna biyo dhiijine inaga daabnin baa yidhi. War waxba meesha kuma hayne. Waar ordoo naga baxa maya da 30-ka hubiyaha oo waa kan masaajidka gub, dhakhtarka gub, caynkan. Waar inamadiina naga kaxaysta. Maya, waa ciidamo qaran, xuduud baanu tegaynaa Garoowe agteeda. Saacad iyo 45 mirir bay oog taagnaayeen oo kii watayna gacanta ku dhigay. Miyaan Ilaahay masiibo Ilaahay naga masiibo nagu dhacday miyaan ahayn?
Marka hadda Muuse Bixi hadda wuxuu codsanayaa, Ilaahay iga ogyahay si aan maaragtay wararka xasaasiga ku hadlayo.
Waan ogahay.
In maamul goboleed saddexdaa gobol oo meesha in loo daayo, aan mar dambe dowladda Soomaaliya kusoo faragelino, yani maxaabiistina Xasan Sheekh hadda
Lix buu kala hadlay, lix un buu kala hadlay keliya, lix sarkaal. Lix sarkaal buu yidhi ii soo daa. Markaa waxaa yaabay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa gudoomi dee madaxweynahan SSC Firdhiye. Wuu yaabay, wuxuu yidhi oo kuwa kalena siday doonayaan haw galeen.
Hadalkaa Maanta ummadda aalada dhegeysanaysa ha ogaadeen, maxaabiista Muqdisho la geenhayaa, halkaasaa Muuse Biixa ama ugu tegahaya ama kuwa wasiiradiisa, ma garan?
Haye.
Marka war meesha wax Somaliland yahda ma jira. Awalna waxay ahayd dad shirkad bay ahayd oo dad ku lacagaystaan, dad baa ku lacagaystay, ma garan?
Nacam, dadna waa ku baabaa.
Dadna gaashay ugu hoos dhinteen, waa fiirsanhaya lacagteeda inta laga qaato.
Waa run, waa run.
Marka filimkiina waa gabagabadii, meeshii ugu dambeysay buu marahaya, meeshii ugu dambeysay, ma garan?
Sax.
Marka waxaa nasiib daraa nimanka Habar Jecla la yidhaahdo maanta in cajalad kale loo soo geliyo.
Mayaabti waa Qorilugud keliya, Qorilugud keliya balaaya wadataa oo waxay u shaqaynayaan Hargeysa, anaa waanu qabanna.
Dee kursiga inuu meesha Muuse Bixi lacagta ku aruursanaya u shaqeynaya.
Wallaahi billahi, waa la yaab, waa la yaab wey.
Haddaan anigu
Nin dhiiggiisa hadiyad ka dhigaya.
Fiiri.
Ha.
Maxaa laga helaya?
Waxba.
Annaga aniga way taabanaysaa.
Waa run.
Samaroonna ma yihi, laakiin dad muslin oo meel iska deganoo la gubay, ma cid kastaba muslina way taabanaysaa.
Sool markii Laascaanood markii la leynaye gantaalaha lala dhacay masaajid iyo waxa, Soomaali oo dhan baa ka wada xumaatay. Soomaali oo dhan baa ka wada xumaatay. Ninkii aqli le wanaagsanaa oo dhan ba uu ka xumaaday. Sidaa unbaa dee tanna uga xumaanayna. Tan ma iyadaa ma iyadaa Amxaara? Amxaar maaha. Marka maalma meel haddaan iska gubno, iska gubno oon iska ololino, dadkeennii iyo maatideennii ay ku dhammaadaan sidaa, maxaa dee noo soo haray?
Sax.
Waxba, wax alla wax loo soo haraya meesha ma jirto. Garaadkaana waa inaa maaragtay garaadadii kale waa loo gogol dhiganayaa buuri boqolkoo, taa waan ku raacsanahay 100%.
Sax.
Halka uu nabadgelyo iyo wax ka talin lahaa hadduu yidhaa adiguna halka ka soo gal dagaalka.
Dee abti haay, eege, abti haay, adaa ku haystee.
Ha.
Waa kuwan hor fadhiya ila gar Ilaahay bay taqaaneen. Eeg nimankan hadlaya.
Ha fadhiyaan.
Eeg, dhegeyso, waa kuwan hor fadhiya ee dagaalka ku soo abaabulaya ee ka soo guraya eriyada. Markaa inuu dagaalkii ku soo socday isaguna iska sii duwo miyaanu xaq u lahayn?
Meel xaq uma leh. Isagu waxa weeyaan meeshiisa halkaa inuu ku joogsado, wixiisa uu hagaajisto, uu dowladdiisa iminka maanta Soomaalida oo dhan ay ku taabacday, ku hambaliyeysay, inuu adkaysto, uu halkiisa reerkiisa xaadxaadho, uu oodiisa qoyan uu hagaajiso, uu xoolihiisa iyo geeliisa nidaamsado weeyaan.
Sax.
Inuu halkan kale qori ka soo isagoo tiisiiba ay hagaajin, halkan inuu ka soo wareego, taasi horta waa qalad.
Sax.
Inuu isagu is adkeeyo, inuu halkaa joogo, inuu nabadda ka taliyahay, inuu halkan Adiis tago, uu colkana soo abaabulo, taasi horta Ilaahay baa la dilayay, waa qalad.
Sax. Sax.
Samaroon iyo Ciisay noqotay, idinkay dantiinnii waad garanaysiin.
Nacam.
Tani maanta meesha haysatee, maaragtay, dowladda maanta meesha joogta, waa dheriguu noo bislaadee, hanaga rogin. In yar baaba hadhe, intaa yar cagaha dhulka ku haya.
Sax.
In yar baaba hadhee, wax annagoo qorina ridin, balaayana samayn, reerna aan qaxinin ayaa wixii iska helaynaaba.
Sax.
Waynoo halkan bayba noo joogtaa.
Sax.
Halkan bayba noo joogtaa oo way noo bislaatay, dherigu noo bislaadee. Iska daaya fidnadan iyo qorigan laysla dhex wareegayo. Sidan oo dhib yar baan ku helay, annagoo waxaaba samayn baan iska helaynaa.
Sax.
Taasi waa xagga Soomaalida kale ee adduunka ku nool.
Sax.
Way ka wada hasheen, way ka wada hadleen dee boorkan Sayla.
Maasha Allah.
Amxaarku iyagaaba gaajoonaya, iyagaaba waxba haysan, wax alla waxay maaragtay ay ku maalgelinayaan ma jirto. Ciidan badan samaystay. Haddii aad dhulkaaga wax ka karanayso, dal aadan maaragtay adiga kuu dhaweyn oo frontier aan sida lahayn ayaa wax laga kirayaa oo wax lala samaystaa.
Sax.
Imika Niger Faransiiskaa joogi jiray, Iraniyanku ka guran jiray, laga baxdaanina uu baxay. Masaari baa halka ku taal.
May.
Laakiin kan kaa bixi maayo, kolo ku soo galo kaa bixi maayo. Eritrea siday ku saartay waa tii Soomaalida dhan way wada garanaysa. Intaa berigu Haile Selassie gosha gashaday, wixii dib ka soo gaadhay waa Soomaalidu wixii aqlina way garanayaan. Dharaar cad baana faraha lagu maroojiyo laga qaatay. Hadduu siyaasa fooqay ninkan Abiy Axmed uu doonaya bad, tiisii tolkii ha tegi.
Waa gartay.
Laakiin meel Soomaalida inuuna ku soo hawowsan, inuu habeenna ku seexan,
Sax.
dharaar iyo habeenba waa loo soo jeedayaa meesha.
Sax.
Soomaali meeshay doonta baa joogta, iyadoo siday doona ha isku noqoto, laakiin meesha waa meel Soomaali ka dhaxaysa.
Sax.
Cidna ma sheegan karto.
Sax.
Waka shalay markii amxaarkaasi aad maanta aan soo hogaaminno waan raacaynaa leedahay, Boram waa kii maaragtay ku duqeeyey diyaaradaha ee ubadka iskoolka ku laayay. Taa miyaa la iloobay?
May.
Taa miyaa la iloobay? Markaas ninkaasi, ninkii shalay diyaaradaha kugu laayay, haddii la iloobo dee waxba kama ma jirto.
Sax.
Ogaaska Samaroone sharaftalana isaga de waa lagu gafay. Waxa la gudumo iguma goyn karteene gabalkay baa kugu yaalaan.
Nacam.
Gudumoy geed baa yidhi, gudumo iguma goyn karteene gabalkay baa Iyaa kugu yaal.
Kugu yaal. Sax.
Dee Isaaq ma celin ogaaskaas, Isaaq Ma celinay tolkiiba.
Ma celin. Tolkiiba celiyey, nacam.
Tolkii, runtu waa runteeda.
Nacam.
Tolkiibaa celiyey.
Nacam.
Hadduu odaygani madaxweynaha ku-xigeenka lagu sheegay, hadduu markii halkaas soo joogsado la soo raaco gaarigiisa ku soo qaado, cid baa diidi lahayd?
May.
Cidna ma diideen, cidna ma diideen. Tolkiibaa celiyey, tolkiibaa halkaa dhigay, tolkiibaa halkaa ku ogaaday.
Sax.
Marka waxa weeyaan maanta bariiskuu noo bislaaday, deriguu noo bislaaday, inaan soo dhaadhacsano baahadhee, inaan ceelka beedaha naga dhooqaynina.
Ciisiya Samaroona sidaa baan leehay.
Aad baad u mahadsantahay.
Garaadkana waa salaamay, garaadkana waa salaamay.
Sax.
Halkaa kaga hay baan leeyahay garaadka, boqorkana waa salaama, halkaa kaga hay. Boqor garaadkana soo dhaadhacsaan leeyahay, ha uga hadhin in yar oo xaq aad ku leedahay. Waxa loogama hadha dadka in yar ciddi uska geed.
Sax.
Haddaad gartaada ay kaa leexato,
Sax.
adaa wax isyeela.
Sax.
In yar ha uga hadhin reerkan, adaa u taliya. Nin kale oo boqor oo ama suldaan ama ogaasoo ka hadla weli ma maqasho waxa?
May.
Ma jiro. Isaga ayaa ka hadla, isaga ayaa u damqada Somaliland, isaga ayaa maaragtay maxaabiista u dadaala, isaga ayaa nabadgelyadeeda ka hadla. Markaa Boqor Burmadow waa inuu gunta halkeygii gaadhsiiyo baashaas.
Sax.
Gareecalay leedahay, garba garbaa la tusaa wey, garba garbaa la tusaa.
Sax.
Hadduu garaadku soo laadluu gala dagaalkeeda, annagu waan ku horjeednaa. Boqor Buurmadow halkaa gey. Ogaaska Ciisuhu waxa uu iska arkaya, uu iska daawanaya oo uu iskala socdaa baasha sida u socda.
Aad baad u mahadsantahay.
Inay bariiskuna iska bislaato wada ognahay. Dee dhalinyarta yaree Facebook iyo waxaa ka hadlaya inaan la isku raaco oo fitnadaasi waxba kama jiraan. Taasi aan uma dhegaystaba, dadka waaweyn aqliga le la dhegeysta.
Sax.
Ninka nimanka meesha saaxiibka ee Samarone ka hadlayay si fiican buu hadlo, si qurux badan buu hadlay.
Maasha Allah.
Israa oo kale ma anagu waa wanaag baan doonayna anagu ma dadba reera soo ololiya leenahay dadka.
May.
Boqorkuna sida boqorkuna wuxuu Boqor Burmadow wuxuu maantana anagu nabadgelyaa ka shaqaynay.
Sax.
Iyo qoraxooda lama sidan.
Sax.
Ilaa iyago ilaalatuun boqoroo dee maanta meesha.
Aad baad abti u mahadsantay.
Horta waan salaamay Soomaalida dhammaantood, waan salaamay.
Maasha Allah.
Dee khayr baan nii rajaynaya.
Waay abti, waay.
Aye.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Saadaas daandiga.
Haa, xaggaad ka soo hadlaysaa? Waxay ibriiq baad ku adimaysaa, kor u hadalo.
Hamaan lay maqal.
Haa, toos.
Ma qolka ma ku jirtaa?
Aaladii, haa.
Aaladeed ku jirtaa.
Haa, maxaad odhan lahayd saaka?
Saaga topic maxaa waa?
Waxa waaye Saylac iyo Ciisiya Samaroo la doonaya in la isku dhufto. Wax laale wax meesha yaallaana aana jirin, baddana dee Soomaali leedahay. Maxaad odhan lahayd saaka? Ummaddaa la doonaya in fidmada la geliyay inay abtigiyo meel wada degan.
Horta waan idin salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta Soomaaliyeed. Kulligiin waan idin salaamay, adigana waan ku salaamay si gaara.
Maasha Allah, waan ku salaanay annaguna.
Marka waxa weeyaan ummadda Allah kala qaboojiyo meel kastay joogaanba islaamka waa u ducaynaynaa kulligood.
Amiin.
Dadkaana wax ka dhexeeya ma jiro, waxay isku haystaan waxa iyagu dhammaysan karaan weeyaan, inay cidna maxaan ku dhahay la dhex galaan ma ah. Malay maqlaya?
Haa, toos.
Marka ummadda in la isku soofeeyo oo waxaan dhex oolin la dhex dhiga ma aha, la buunbuuniyo ma aha, waa wax iska sahlan. Nin baa meel hadal ka yidhi, ninkaasina mindi muuna ka jarina, dee muuna ku jarina, ficilun baa la rabaa in laga falceliyo baa la rabaa si degan oo wada jir ah. Marka waan u ducaynayaa qoladaas.
Maasha Allah.
Labada dhinacba.
Sax.
Ilaahay bogooda burcad haysu mariyo, waa dad isdhalo, gabar iyo wiila.
Sax.
Marka wanaagga Allah
Aamin.
Intaasaan ka odhanaya.
Aad baad u mahadsantah, maasha Allah.
Waxaan kaloo ku darsanayaa dhowr meelood baan taataabanaya. Waqti ma jira?
Wax ogaa yaree de waa lagu kayugaa lagu jiraaye, soo gaagaabi.
Haa, diyaar weeyaan. Horta qoladan maamulkan Somaliland, anigu Isaaq guud ka hadli maayo. Isaaq wuxuu leeyahay dad wanaagsan, dad culimo ah, dad ugaasyaa adoo miidhan baa ku jira, maasha Allah, Allaha ku barakeeyo Akhriya adduunkaba.
Aamiin. Gedigeenba. Aamiin, gedigeenba.
Hadalkaaga sana Ilaahay sadaqa ha kaaga dhiga jaariya.
Aamiin.
Miisaankana xasanaadka Allaha kuu saaro.
Aamiin.
Ummad badan baa daweysa qalbigooda iyo quluubtooda baa daweysa.
Sax.
Oo tustay inuu dad wanaagsan oo nadiif ahoo caafimaad qaba oo maxaan ku dhahdaayey Ilaahay ka cabsanayo uu ummadda ku dhex jiro.
Dad badan baa dadkan qalad ka aaminsan inayna dad, maxaan ku dhahay, Ilaahay ka cabsanayaba ahayn, inayna dad, maxaan ku dhahdaay, waxbaba kala garanaya ayna ahayn dadkan, laakiin culimo iyo caamo iyo miskiin iyo munaafiq way isku dhex, ummadda nabigu meel kastay joogtaba way isku dhex jirtaa. Marka anigu Isaaq kama hadlayo. Isaaq dad waxaa ku jira, maasha Allah, Allah barakeeyo, oo culimo ah, oo masaakiin leh, oo maxaan ku dhahay, awliye leh, oo suldaan leh, oo waxgarad leh, cid walba leh, laakiin waxaan ka hadlayaa maamulka Somaliland baan ka hadlaya.
Ka hadal.
Marka Allaha soo hadeeyaan leena, annaga wax kaloon odhanayna ma jirto. Ummadda nabigu ay ka wada hadashay, ku habaara, ku duceeya, ku canaanta, ku maxaan ku dhahday, wax yidhahdaba waa laga wada hadlay, laakiin annagu waa u ducaynaynaa, Allaha qalbigooda inta san ha ku soo hadeeyo.
Aamiin.
Malaha waxa weeyaan da Ilaahay isaga waa qafuur raxiima, isagaa ummadda qalbiyadooda furahooda hayoo gagadiya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa innaga dhan inuu Ilaah qalbiga inoo toosiyo iyo quluubta, khaatimada Allah inoo suubiyo. Marka maamulkaas waa lala hadlay, wax waa loo sheegay kor iyo hoos, adna waad intaa waad ku wada, Allah ku barakeeya. Waxaan kuri iyagana Allaha qalbigooda ha ku hadeeyo. Wanaagga Allaha tuso.
Aamiin. Aamiin.
Ummaddan wada biyo cabaysa ee waxaan ku uri kala adeeganaysa ee isku dhex nool inayna kala goynin oyna, maxaan ku dhahay, balaayo iyo fidno kale intii dhacday way dhacday, ay hadda isdaba qabtaan baanu Ilaahay uga rajaynay.
Aamiin.
Ummaddani way isku nooshahay, dadkani waxay ka fikirayaan iyo waxa meesha yaalla ismale. Jigjiga iyo Wajaale iyo Hargeysa iyo Boorame iyo way ka waa meeshana waa la kala adeegtaa, adeeg caadiyaa la kala adeegtaa. Ummaddani way isku dhex nooshahay. Marka dadkani colaada meesha ay ka wadaan iyo waxa meesha yaalla iyo waxa kuri waxa iskaga xidhan isma laha. Waxay ka fikirayaan dadkan iyo waxa meesha yaallana isma laha. Waa dad isku nool oy tuumbadu isugu xidhan tahay, oy naftu isugu xidhan tahay weeyaan, oo miyi iyo magaalaba isu baahan. Maxaan ku dhahdaay, marka ummadan dagaalkan iyo colaadan iminka waxaan ku dhahay suuqyadii baa kala wada go'ay. Wajaale waad aragta hadda ummadii way wada kala xidhan tahay, wax yaryaroo naf lahayn mooye wax qumanoo safaroo qumanoo yimaadaa ma jiro. Hargeysa sidoo kale suuqii weynaa ee Waaheen waa kan gubtay ee ummadii, maxaan ku dhahay, la barakiciyey. Ummadan ma in la rogaa loogu talagalay iyadoo waktigii Ilaahay ugu talagalay ayaa la rabaa in cimriga loo soo
aanay iman Nacam, nimankaas aad sheegayso ee maamulkaasaana baabiinaya, rogaya, iyagina waa daawanaya.
Maamulkan baa haa maamulkan Maamulkana afkaa u wada qoyan, caloosha u wada buuxda, lacag xaaraan ahoo iyaga lagu kala gubaya xaaraanabaa gaaladani usoo dirtaa iyo reer galbeedkan iyo shaydaan oo dhan usoo diraa iyo Carab iyo balaayo wax daran usoo diraa oo sun iyo waabay ah.
Iyaguna waa daawanaya.
Dadkii kale ee masaakiintaydoo xamaalanaysay xoogooda iyo jeebkooda isticmaalayana waa la gubaya. Noloshaa loo soo gaabinaya. Marka adduunkan dadkan in la iska qabto oo inta la isugu tago oo guddi iyo ummadda culimadan, horta culimada maxay la aaminsan tahay?
Dee waa taanu yaabana, dee masaajid buu xaaraan ku haystaa isna oo mar walba xadiiskiisa yar la yimaado lacagta ka gurtaa. Nin walba meel baa mid waliba rays qoyan buu dabada dhiga, waxa la baabiinayaana waa shacabka iyo agoonta.
Ku aadinto, xaqa ku aadinto oy maxaa ku dhahay xaqa sheegaan, hadday doonaan kurka hal marba ha ka wada jaree. Ummadda nabigu waa aragtay, dee jannadii bay iska tegayaan haddii laga jare. May xaqa ka hadlaan?
Ma jiray.
Ummaddan tada isku nool ha kala jarina dhaha, ummaddan ha kala jarina.
Ma jiray.
Waxay ka hadlayaan iyo xuduud iyo xuduud ayaa u degi ummadaba hadduu dhameeyo xuduudda ayaa u Qabrigiisaa laga qodiyo, xabaashoodaa laga wada dhigi, xabaashoodaa laga dhigi, xuduuddu ku ordaya yaa u degaya.
Yaa degi. Wallahi waa runtaa.
Waa ummadan aabbihi hooyaha ee gabadh iyo wiilka ah aabe iyo adeer isu ahaa la nabadgeliyo. Xaaraantiina iska cuna, balaayada dhuuqaysaan dhuuqa, sun iyo waabaydiina dhuuqa, aakharaa la idinkaga jari cadaabka, adduunkana waa laydinku silcin. Waxba lama noola aragooda iyo maxaa kula sinjigooda markaad aragtaa ka wada carari. Waxaasina waa xaqa ummadda iyo cuqubada ummadda ka wada gelayaan. Qof maxaan ku dhahda indhuhu ku qaban hayaad xataa kuma jiro. Waa dad wada kala gebigoodaba wada doorsoon. Allaha soo hadeeyo.
Aamiin.
Ku fogaan mayno, waa ummad islaane, waa u ducaynayna.
Aad baad u mahadsantahay horta.
Laakiin dadkani waaba dad isku nool oo noloshooda isku xidhantay. Xaggee loo kala wadaa? Maxay kala yihiin Daarood, Isaaq, maxay?
War waxanba waa oday Soomaali weeyaan, oday Soomaali iyo gabadhiisi iyo wiilkiisii u dhalay weeyaan.
Waa run.
Waxaanay kala jijiidayaan waa caruurtanaynu magacyada u kala baxsanay, Axmed iyo Cabdi iyo Cumar iyo Cali iyo Haasho weeyaan.
Waa runtaa wallahi.
Waxaanaad kala eryeysaan ummadahan. Maraykan baan hadda anu ku noolahay. Maraykan meeqa qoomiyadood baa ku nool?
Malaayiin.
Qof walba meeshiisu xaquuqdiisa ku helaa, qof walba dantiisu raacdaa, qof qof ku mashquula ma jiro. Tuulo walba meesheeday isku maamushaa. Tuulo walba meesheeday wax ku tahay. Tuulo tuulo wax uma doonato dee. Tuulo kastoo la degan yahay Maraykan waad aragteeno. Waxaan ku uri meesheeday waxaan kuri ku doorataa. Hadday madaxweynena dee Maraykanna hal madaxweyne unbay leedahay, haddana tuulo walba goonideeda isku maamusha. Waxeedana gooni bay u hesha. Tuulo walba waxeeda gooni ha u maamulato, ama qabiil ha ku maamulato, ama qof degan ha ku maamulato. Ha la isnabadgeliyo ummadana, Allaha isu cabiidiyo.
Aamiin.
Inaan ku fogaado ma rabo. Qoladaa SSC na waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Dulmiga iska ilaaliya idinkuna.
Wakaa.
Dulmigii dadkan xaaxaasana cidiyaa kula soo bixin, idinkuna ha kula soo bixina. Ummadda cadaalad u sameeya, ha kala qabiil iyo balaayo ha kala sheegina. Hartiga iyo degmada Hartiga a dhihine, waxaad dhahdaan ku daaya khaatimadiina ku daaya.
Khaatuma State.
Halaydinla wadaago ha.
Wakaa.
Khaatuma State iyagana ku daaya dhah.
Maasha Allah.
Oo u ducaynana iyagana, Allaha barakeeyo, Allaha dejiyo.
Maasha Allah.
Dhibkii iyo rafaadkii soo maray Allaha ka reebo.
Aamin.
Waxaan ku dhahay Allaha xasiliyo iyagana. Intaasan iyagana le iyagana ummadda cadaalad inta idinku dhex noole, cid kasta le cadaaladda ilaaliyo, dadka masaakiinta ilaaliyo. Dulmiga idinkuna iska ilaaliya. Kii kiisii ha xambaaranina. Intaas baan iyagana leh.
Ay, aad baad u mahadsantay.
Markaas intaa waan ku salaamay. Hadal waa qolka waan ku cusubahay, waan mar kasta, laakiin Facebookan kaa daawanaya, telefoonkaaga maanta umaan kasoo helay qolka marka.
Aad baad u mahadsantay.
Jannada, jannada, insha Allah, jannada Allah kuugu bishaareeyo.
Gidigeenba. Gidigeenba.
Kulligeen ummadda Islaamka.
Xaqa Ilaahay hayna garansiiyo.
Aniga anu gabadh Ogaadeena baan hay, waxaan kasoo hadlayaa xaggaa iyo Maraykankan joogaay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah ku barakee.
Gidigeenba.
Allah ku barakee.
Aad baad u mahadsantay.
Annagu ummadaasoo wada noolunba wax nooga dan yahay. Qabiilna waxba nagama gelin. Gabdhaha annaga dhan iyo ummadanada dhanba halkanay ku nool yihiinoo reerkanunbay ku wada dhex jiraan. Haddana dee dhibaato in loo geeyo ma ogolin. Jiirkanagi baa ka wada buuxa. Dadku waa gabadh iyo wiil, wax kaloo la kala qaadaa ma jiro.
Waa run.
Waa gabadh iyo wiil. Waxaanay kala gurayaanay qabiiladan iyo ummadan xanuunka ku dhacay Allah ka caafiyo, ummadda Allah isu cabiidiyo.
Aamiin.
Aabiyo hooyo Allah isaga dhigo, wanaagooda Allah istuso. Walaalo wey, walaalo kitaabka Qur-aanka Ilaahay bay ku yihiin iyo diinta Islaamka ay walaalo ku yihiin bes, wax kale u baahan yihiin ma jirto. Qof walba meeshiisa Ilaahay ha kaga cabsado. Ummadana ha loo Allaha soo hadeeyo.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Adigana wacdiga Allah ka aqbalo, waa wacdi weeyaan, halkaagaa kasii wad.
Aamiin. Aamiin.
Waxa weeyaan war istaayada halkaa ka wad.
Waa hagaag, waa hagaag.
Qalbiga annagaba maxaan ku dhahay, halkaas Ilaahay qalbiga noogu dejiyey, ummad badan buu qalbiga u degayahay, halkaa ka wad, Allah ku barakay.
Aamiin.
Ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantay.
Ummadda Islaamka meel kastay joogto, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah.